Gabdhaheena Soomaaliyeed ayagoo maxaan lahay saraawiil wata inay laamiga ku dhex neekiyaan, wax aan ogolaan karna ama qof shacab oo qof Soomaaliyeed oo muslim eh uu ogolaan kara ma aha. Marka totally waxaan diidanahay dhaqan xumada bulshada bulshada lagu dhex faafinayo ayaan diidanahay.
Meeshaasaan rabaa inaan Wasiir, adoo mahadsan, ma heestaa diidantihiin mise dadka isku soo baxay?
Dhaqan xumada meesha lagu dhex sameynayo, gabdhaha maxaan lahaay intay xijaabka ay ka soo tagaan oo soo qaawiyaan oo sarwaalo ay ku soo baxaan, bulshadan Soomaaliyeed ee muslimka ee wiilasha maxaan lahaay iyo odayaasha leh ku hor neekinayo oo banaankan ay maxaan lahaay laamiyada u xiran yihiin, maxaan lahaay laamiyada intay soo istaagaan laamigaas maxaan lahaay ku sameynayo waxyaaba anshax xumo ah.
In magaalada Muqdisho munkarka adoo ka digaya, maadaama wasiirkii awqaafta arrimaha islaamka aad tahay, waxa dhacay oo idiin muuqdo oo aad ka qaylinaysaan maxay ahaydeen? Adigoo la ogyahay, adigan ka wasiir ahaan hadashay ama bara pagekaaga isticmaashay ama muxaadaro meel aad ka jeediso ka hadashay, sidoo kale gobolka Banaadirna ka hadleen, waxa idiin muuqda maxay ahaayeen?
Walaal, shacabkan Soomaaliyeed waa shacab muslim ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah oo dad maxaa la lahay aada u wanaagsan oo le dhaqan iyo tilmaan le way. Marka mar walba waxaa la rabaa wax wadankan laga sameynayo in ay ka turjumaan anshaxa suuban iyo akhlaaqda wanaagsan ee diinteena Islaamka. Marka maxaan lahay wadankan alxamdulilah nabadiisa way soo hagaagaysaa. Maxaan lahay habeenkii ilaa 24 saac waa socon kartaa magaaladan, maxaan lahay meeshii raba. Marka dad maxaan lahay dhalinyaro oo maxaan lahay si un iska ayaa si ayagana xamaasad nabadda magaalada taal ay u muujiyaan ayaa waxay ay dhaheen waxaan ku muujinaynaa munkar oo gabdho maxaa lalahay laamiyada, gabdho sharaf leh oo maxaa lalahay Soomaaliya, gabar muslim ah Soomaaliyeed in surwaal ay soo gashat oo wiilal ay ku dhex jirto laamiga maxaa lalahay isku wareejis, wax maxaa lalahay shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah oo cuntamaya ma aha. Anaga maxaa lalahay hal abuurka iyo suugaanta waan dhiirigelinaynaa wadankan in hal abuurkiisa maxaa lalahay la wanaajiyo, maxaa lalahay wadankan dad shacabka Soomaaliyeed lagu beero wadaniyad oo wadankooda la jeclaysiiyo, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda la jeclaysiiyo, oo maxaa la wax fiican waay. Laakiin in dhaqamo laga soo miinguuriyey wadamo kale oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan maxaa lalahay markay arkeen ay aad ugu naxeen, anagana ka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka ay aad noo taabatay. Marka dhaqamadaas oo maxaa lalahay baalmarsan sharafka qofka muslimka ah iyo diinteena ka hor imaanay, dhaqamadaasaan ugu digoynaa. Marka
Waxaan u fahmay isku soo bixi ka dhacay Banaadir, dhalinyarada meel banaan ah oo furan isku yani muujiyeen inay faraxsan yihiin ayaa diidantiin miya?
Farxadda waan soo dhaweynaynaa, farxadda waan ogolnahay dhalinyarada inay soo baxaan, nabadgelyada ay maxaan lahay muujiyaan, ay maxaan lahay dareenkooda ay cabiraan, wanaag iyo wadankan maxaan lahay khayraadkiisa ay soo bandhigaan, wadankan wanaagiisa ay ka turjumaan, aadan u bogaadinaynaa. Laakiin waxaan diidanahay in maxaan lahay gabdhaheena Soomaaliyeed ayagoo maxaan lahay saraawiil wata inay laamiga ku dhex neekiyaan, wax aan ogolaan karna ama qof shacab oo qof Soomaaliyeed oo muslim eh uu ogolaan kara ma aha. Marka totally waxaan diidanahay dhaqan xumada bulshada bulshada lagu dhex faafinayo ayaan diidanahay.
Meeshaasaan rabaa inaan Wasiir, adoo mahadsan, ma heestaa diidantihiin mise dadka isku soo baxay dhalinyarada? Dabcan meesha meel xiran ma ahan oo laba qofood isku dhegdhegan yihiin ma ahan, meel fidsan waaye. Waxaa laga yaaba maamulkii qaarkood inay joogaan, dhalinyaro oo aan shaqaynaynin oo laga yaabo in amnigaas kusoo baxeen inay joogaan. Ma isku soo baxa heesta miyaa diidantihiin mise dadka kulba ayaa diidantihiin?
Aan ku faahfaahiya. Horta isku soo bax mar walba waan dhiirigelinaynaa in bulshadan ay isku soo baxaan, farxadooda ay muujiyaan, wanaag ay ka shaqeeyaan, wadankan amnigiis lasoo bandhigo, maxaan la dhahay dhalinyarada Soomaalida ay isdhexgalaan, aadan u bogaadinaynaa. Heestana sideedaba waxaa waaye hadal waay. Hadalna Imaam Shaafici wuxuu yidhi kiisa wanaagsanna wuu wanaagsan yahay, kiisa xunna wuu xun yahay. Heesaha maxaa la lahay kuwa dhiirigelinta ah shacabka Soomaaliyeed midnimadooda iyo maxaa la lahay horumarkooda iyo ka sheekeynaya maalaqaada Shacabkan Soomaaliyeed, maxaa la lahay, wixii wanaag ah oo wadaniyadda ka turjumaya. Laakiin walow culimada ay isku haystaan, culimo badan ay, maxaa la lahay, heest hadday music ku laran tahay ay diidan yihiin. Culimada qaarna, maxaa la lahay, haddiiba wanaag iyo, maxaa la lahay, ay dhahaan. Laakiin anaga waxaan diidannahay dhaqan xumada meesha lagu dhex sameynayo. Gabdhaha, maxaa la lahay, intay xijaabka ay ka soo tagaan oo soo qaawiyaan oo sarwaalo ay ku soo baxaan, bulshadan Soomaaliyeed ee muslimka ee wiilasha, maxaa la lahay, iyo odayaasha leh ku hor niikinay oo banaankan ay, maxaa la lahay, laamiyada u xiran yihiin, maxaa la lahay, laamiyada intay soo istaagaan laamigaas, maxaa la lahay, ku samaynayo waxyaaba anshaxumo ah, maxaa la lahay, ayaga oo ikhtilaad iyo mararka qaarkood laga yaab inay sameeyaan. Marka anaga isu soo baxna ma diidinin, in dhalinyarada la dhiirigeliyo, maxaa la lahay, wacyigoodana ma diidin, laakiin waxaan diidinahay fuxshiga, maxaa la lahay, ama xumaatida meesha lagu dhex sameynayo ayaan diidinahay. Ka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diintana waan ugu digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed wixii wanaag ah ka shaqeeyaan wadankan horumarkiisa. Anaga wax walbo diinteena Islaamka taabanayo wadankan lagama ogola. Marka shacabkan shacabkan shacab Soomaaliyeed oo muslim ah waaye, wax walbo diintooda, maxaa la lahay, dhaawacay ama anshixii iyo dhaqankii wanaagsanaa Soomaaliyeed ka hor imaanay ma ogolin.
Waayo, sidoo kale waxaa sheegtay Waayo, waxaa sheegtay liida, liidoo kale, sidoo kale liidaa ka hadasheen, fisqiga sida gaarka Liido ugu jiro oo laga digayo jimcihii xataa la arkayo wadaad microphone wato dadka dhahayo munkara lagu wadaa meesha. Maxay yihiin dhalinyarta yaryarka ah meesha ku qabaysanaya badda ama xeebtooda usoo dalxiisaya, nabadda ku naaloonaya, miyaa la diidan yahay, wasiir?
Horta laba shay waaye. Waxyaabo qaar oo, maxaa lahay, kabadbadis mararka qaarkood waa iska jiri karaan. Liida, maxaa la lahay, meel damaashaad waaye, meel dadka, maxaa la lahay, Soomaaliyeed maalmaha Jimcaha iyo maalmaha, maxaa la lahay, ay ku nastaan waaye. Marka, maxaa la lahay, dhowr jeer aan tagay hadda, maxaa la lahay, waan arkayay. Marka mararka qaarkood waxaa dhici kara wiil iyo gabar ajnabi ah inay, maxaa la lahay, dabaal ay wada aadaan. Taa oo kale marar qaarkood in badan ma dhacdo, laakiin marar qaar ay dhacdaa. Marka taa oo kale mar walba waan ka wacyigelinaa, maxaa la lahay, meesha.
Laakiin naadir soomaa taas?
Waa
Mana la ogaan kara laba qof inay isqabaan.
Dhif inaadir waay. Marka hadda tan Liida ma ahe, tanna
Tan dadkuna in lagu xukmiyo soo ma arkaan.
Dadka Liida imaanaya dad shacab Soomaaliyeed ee muslim ah oo, maxaa la lahay, meesha salaadaha xilligooda wada dugta, maxaa la lahay, meesha nasiinyo iyo, maxaa la lahay, u taga waaye. Intooda badanna dad muxramkooda la socda waysaan ognahay. Marka laakiin in iyadoo saas naftirkeeda in amaama aljamaahiir, maxaa la lahay, waxaan rabnaa Liida markii ay qabaysanayaan gabdhahan inay meel aadaan oo wiilashana, maxaa la lahay, ay maadaama
Dowladda laga rabaa iyo dowladda hoose inay u nidaamiyaan, maadaama hadda jirin dadka qalad may ku leeyihin.
Waan ku tala jirnaa, laakiin hadda maxaa la lahay, dadka meesha taga 99% dad muxram eh, gabar walba walaalkeeda la socda ama, maxaa la lahay, saygeeda la socda intaan ka warhayn.
Wasiir, waxaa lagu eedeynayaa ifta soo booday ah oo markaa wax aragtaan keliya inta microphone qabsataan aa dhahdaan waxaas ma banaan, dembi waay, ama gaalnimo waaye ama anshax xumo waaye la dhahayo ayaa lidinku eedeynaya.
Marka
Maxaa ugu jawaabaysaa culimmadii iyo wasaaradda iswato ama dowladda?
Si, maxaa la lahay, culeyskaas jira meesha looga saara, xukuumadda dan qaran, gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka, waxaan ka shaqaynaynaa in, maxaa la lahay, la sameeyo majliska culimada Soomaaliyeed oo ah golo sare, golaha iftaha culimada Soomaaliyeed in la sameeyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.